Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta Prithviraj Sukumaran is back uu soo laabtay ninkan niya jabkii dabcan meel iska dhigaa Gold iyo sidoo kale filimkii Thirbu, maadaama labada filin ee ugu dambeysay ninkan ka burbureen. He is back dhankaasi Kerala heystaa haatan tigidka si aan caadin loo iibsanaa filimkiisa lagu magacaabo Kaba oo la daawan doono Khamiistan taariikhda markay tahay 22-ka bisha December. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa dib u midoobayaan Prithviraj Sukumaran iyo directorka lagu magacaabo Shailaji, kaasoo dabcan uu sameeyey filimkiisi, waa directorka lagu magacaabo Shaji Kailas oo uu sameeyey filimkiisii ugu dambeeyey Kaduva ee blockbuster ka noqon. Sidoo kaleetan dabcan Vivek Oberoi uu ku jiray. Innaba caadi maha Kaba hadalhayntiisa. Dhankaasi Kerala dabcan tigidka si aan caadin ayaa loo iibsanaa. Saa darteed marka Prithviraj Sukumaran niyo jabkii labada filin ee ugu dambeysa meel ayuu iska dhigaa. Kabana qofkii dabagoosgoos innaba caadi maha siduu ninkan waxaa rakeenaa qamarjinimada uu matalaya iyo filimkan fariinta uu gudbinaya, agshamada uu leeyahay, sida laisku dilaya, gacanaha u taagay filimka Kaba. Alale Prithviraj Sukumaran waa yaqaan sidii loo soo laabto. Superstarkan wuxuu doonayaa sanadkan si great fashion ama dabcan xarakaad ku dheh inuu kusoo gabagabaysto Kaba. Waxaa le hiidkiisa banaanka waa sidii tigidka loo iibsanaya iyo xarunta Kerala oo waxaa le weekendigan dhankaasi dabcan si waari looga daawan doono iyo feestada Christmaskii sanadka cusub ayuu mashruucan ka faa'iideysan doonaa. Marka Prithviraj Sukumaran horaan u sheegay waa madaalaha Koonfur Hindiya, Akshay Kumar la mid yahay. Filimo kala duwan ninkan u xareysa, hadba film la soo baxa. Markaana sanadkan wuxuu kusoo gabageysanaa filimka Kaba oo si weyn loo hadalhayo. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Chup Unstoppable, waa lama celin karo dhanka OTT-ga marka la joogo, gaar ahaan barta dabcan ZEE5 si waale ayaa looga daawanaa. Kani wuxuu ka noqday blockbuster taariikhi ah, 275 milyan oo daqiiqadood iyo ka badan ayaa laga daawaday. Wuxuu number one ka galay sanadkan 2022 aflaanta lasoo geliyey barta ZEE5 midka loogu daawasho badan yahay. Sida wuxuu u dhaqmaa filim aan dabcan tiyaatar laga daawanin sida OTT-ga looga daawanayn. Saa darteed Sunny Deol, Dulquer Salmaan filimkooda wuxuu noqday mid blockbuster ah. Haddii tiyaatarada dabcan filimkan heerkii laga filaya uu gaari waayo, Chup OTT-gu si waaliya dabcan u haystaa. Filimkana dabcan waxaa la amaanay jiliinka Dulquer Salmaan, doorka xumaanta uu matalaya, ninka dabcan markasta ugaarsado qolyaha filimada ka faaloodaan iyo sanada doorka askariga u qaadambi baarista. Wuxuu ahaa filim heer sare ah oo daawashadiis aad iyo aad looga helay. Waxaan laga fahmi karaa sida waalida ah OTT u haysto oo ZEE5 ilaa hadda looga daawanaya filimkan 275 milyan oo views iyo ka badan oo ka sameeyey. Bishii hore 25-keeda lagu soo fasaxay sida aan ka warqabnay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan superstarka caanka ee Dhanush iyo directorka lagu magacaabay H Vinoth ayaa mashruuc xiga ku midoobi doonaan. Dhanush isagana waa madaalaha Koonfur Hindiya, markasta mashaariic kala duwan uu gacanta ku dhigaa. Directorka lagu magacaabay H Vinoth isagana haatan mashquul fara badan uu ku jiraa. Waxaa u diyaarsan filimka Lathi oo official uu sameeyey, dabcan la daawan doono 23-ka bishan December, jimcadan la daawan doono, iyo sidoo kale filimka Thunivu oo uu sameeyey Ajith Kumar la daawan doono 12-ka Janaayo feestada Pongal. Kadibna wuxuu la shaqeyn doonaa ninka lagu magacaabo Dhanush. Shirkadda lagu magacaabo Seven Screen Studio ayaa mashruuca maalgelin doonto. Dhanush wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican haatan, wuxuu duubis ku wadaa Captain Miller. Sidoo kaletan wuxuu ku xijiyey filimka Shekhar Kammula iska leeyahay. Laba filmna waaweyn ayuu dabcan gacanta ku haystaa. Mar kaleetan wuxuu la shaqeyn doonaa H Vinoth oo ka mid ah filim sameeyaasha Koonfur Hindiya aad iyo aadka loo tixgeliyo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kadib markii Pushpa daawashid kasoo wareegtay muddo hal sano ah, xalayta aan ka sheekeyn xaqiiqooyin Pushpa u gaar ah. Allu Arjun filimkiisa waxaa le wuxuu imaan doonaa markii ugu sokeyso xagaaga 2024. Ninkan Allu Arjun wuxuu ku jiraa mashquulan caadi ahayn. Waxaan ka warqabnay diyaargarowga loo gala Pushpa 2 ma sahlano, waa filim weyn oo wax kasta laga filanayo. Filashada aad u sareysa awgeed director Sukumar iyo tiimkiisa waqti badan waxay geliyeen pre productionka, diyaarinta goobihii lagu duubi lahay iyo sheekada filimkan. Haatan shaqada mashruucan way socotaa. Allu Arjun 150 maalmo isku xigtuu filimkan duubi doonaa, laakiin waxaa le mashruuca markii ugu yartay wuxuu diyaar noqon doonaa xagaaga 2024. Saa darteed marka Pushpa waxay ka dhigantay 2 sana qaadan doontaa daawashadiisa ama Pushpa 2 inaan helno. Waxaa laadarka ee Fahadh Faasil, Rashmika Mandanna dabcan atirisha kuwaad ka ah. Update ugu dambeeya waxay tahay Pushpa in haatan saaxiibada qiimaha badan xagaaga 2024 filimkan la daawan doono. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee superstarka la wada jeceliya Suuriya. Filimkiisa afartii labaad ayuu dabcan shaqa ahaan amba qaadaa kadib markii labadii todobaad ugu dambeysa xogaana siino uu gala mashquulku ka batay. Waxaa atirisha kuwaadka gabadha lagu magacaabo Disha Patani. Filimkan hore waxaa loogu soo duubay dhankaasi dabcan magaalo xeebeedka loo yaqaano Goobay. Haddana Chennai ayaa dabcan shaqada ugu culus laga bilaabi doonaa. Mashruucan waxaa la sheegay 4 toddobaad nagu soo foola ayuu Surya shaqa ahaan ka qaban doona dhankaas iyo Tamil Nadu. Qorshahan wuxuu yahay saaxiibada qibada biyaaqaha sanadka dambe inuu la imaado. Surya wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican.
Sidoo kaletana filimkan wuxuu rajeynaya inuu daawadayaasha ku qabsan doono, maadaama mashruucan uu yahay filim Hindi oo idin laga daawanayo, Sivana uu director ka yahay, waa pan India movie. Update ugu dambeyn waxay tahay maanta amba qaada shaqada filimkan. Sida rasmiga la ogaada, Disha Patani xitaa Chennai ku sugan tahay oo shaqada filimkan ay ka socoto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. SRK ayaa su-aalo la weydiiyey. Ask SRK ee dabcan trending ka jirta 24-ka saac ugu dambeysay, ama dabcan waa Ask SRK, waxaana inta badan wax laga weydiinaya arrimaha Pathaan. Shaaruqan wuxuu bogay dadweynaha dabcan reer Telugu, wuxuu waa daawadayaasha ugu daacadsan uu ka dhawaajiyay, kuwaas oo si weyn u garab istaagaan atooryaashooda ama jilayaashooda. Saa darteed wuxuu dhahay filimkeyga dabcan Pathaan in luqadda af Telugu lagu daawan doono aad iyo aadan usoo dhaweynaa. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, shacab weynaha Telugu inay daawan doonaan Pathaan, luqadda af Telugu ay ku daawan doonaan. Wuxuu dhahay dabcan Hindi idilaad jecel aflaanta inay daawadaan, laakiin wuxuu dhahay taageerayaasha reer Telugu iyo daawadayaasha reer Telugu, wuxuu dhahay kuwa qaas ah siday u garab istaageen fankooda inaba caadi maahan uu ka dhawaajiyay. Saameyntii koroonaha markii laga soo laabtay ilaa hadda, wuxuu dhahay jaceyl fara badan ayay u muujiyaan uu ka dhawaajiyay shacabkooda, jilaayaasha ay leeyihiin ama artistayaashooda. Marka SRK wuxuu leeyahay fanka Telugu aad iga gadan yahay, waxaan rajeynayaa shacabkooda, wuxuu dhahay, filimkayga Pathaan inay garab istaagi doonaan. Isla sidoo kale Ask SRK su-aalaha la weydiiyey waxaa qaybkeed heeska xigta ee filimka Pathaan. Wuxuu dhahay heeskaas waxay noqon doontaa hees uu ku codeynayo Arijit Singh, hees degan oo jecele. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, qof kasta inuu ka heli doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay xasarad badan aysan dhalin doonin. Waxaa laga warqabaa heeskii Besharam ee toddobaadka hor lasoo bandhigay muranka dhalisay, laakiin wuxuu leeyahay heestan way ka duwanta, waa hees jeceelo degan, Arijit Singh ku luqeynaya, qof kastana wuxuu leeyahay Arijit Singh ma diidi doono. Sidoo kale SRK su-aalaha la weydiiyey waxyaabaha qaarkood ka jawaab waxaa qaybkee waxyaabaha complimentigu ah ama si weyn asiga u kaabo. Wuxuu dhahay waa caruurteyda. Wuxuu dhahay marba haddii ilmahayga ay garab taagan yihiin waxaan ka jeclaa malahan, ayuu ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu dhahay si gaara markay caruurteyda dhahaan aabba waxaa tahay dabcan kan dunida ugu wanaagsan, sidoo kalena ay dhahaan waxaa tahay shaqsiga aad iyo aad ku jecelneh, wuxuu dhahay naxariis kaleetaan bini aadan kale kaga baahanay ma jirto. Ammaanta ilmahayga ammaanaan iyo wanaagga ii muujiyaan dunida ugu jecel, ka dhawaajiyay Shaaruqan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey saaxiibada qiimaha badan ninkan dabcan aad iyo aadka loo jecelyahay, baraha bulshada qabsada markuu soo galo, laakiin 4 sano ugu dambeeya shaashada ka maqnaayay, ganacsiga filimka Pathaan. Pathaan waxaa la first day muxuu keeni karaa ama weekend day ganacsi ahaan muxuu sameyn karaa? Shaaruqan wuxuu ku jawaabay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dhahay aniga business predictor ma ii oo dabcan ma saadaali, ka dhawaajiyay, filimada dabcan ganacsiga ay sameyn karaan. Waxaana uu ka dhawaajiyay qof ka shaqeeyo arrimaha ganacsiga madadaalada. Wuxuu dhahay waxaan aqaanaa sida film loo sameeyo, dadka loo madadaaliyo, looga qosolsiiyo, ama dabcan wuxuu loo soo jiita, laakiin ma aqaan, uu ka dhawaajiyay, qiyaasta filimada maxay keeni karaa. Marka wuxuu dhahay taas waxaan u daawaday qolyaha filimada ka faaladaan iyo nasiibkayga filimka uu la kulmo. Saa darteed wuxuu dhahay su-aashaas kama jawaabi karin. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Rocking Star Yash ayaa dabcan 700 oo taageerayaal ee dabcan ka farxiyey kadib markii ninkan intuu sameeyey qof kasta oo taageero oo meesha jooga ayuu sawir la galay. Waxaa laleeyahay superstarada waxaas ma sameeyaan, kumaba si jiraan jiilka maanta oo taageerayaasha way ka cararaan ama hal mar waxay la galaan sawir selfie ah ayagoo fara badan. Laakiin Rocking Star Yash wuxuu sameeyey 700 oo taageerayaashiis ka mid ah ayuu dhankaasi dabcan Kanataa kaga farxiyey kadib markii meel fagaare ay kula kulmeen. Ninkan ma uusan ka tegin oo wuxuu sameeyey dabcan qof kasta ayuu sawir la galay. Taasoo waxaa leeyahay dabcan waxay ka dhigan tahay ninkan ku caanbaxay KGF Chapter 1 Chapter 2 inuu yahay shakhsi saameyn badan, sidoo kale real superstar ah, maadaama taageerayaashiis waqti uu siiyey. Sidoo kalena ma sahlan leh dabcan 700 oo qofood in calaa qof sawir loo gashay keliya waxaa sameyn kara qaadkaasna leh Rocking Star Yash ayay dabcan taageerayaashiisa leeyihiin oo aad iyo aad u bogaadiyeen ficilka naxariista badan u muujiyey, isla weynana dabcan meesha uu ka saaray, kibirna ma uusan muujin ninkan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ugu dambeyntii lamaanaha awoodda badan Sefina, waa Saif iyo Kareena. Markaas dabcan meel fagaare xitaa haddii ay joogaan inay isku soo dhawaadaan kama xishoodaan. Saa darteed Saif Cali Khan oo guriga ka baxaya wiilkiis Taimur Cali Khan ximbaarsan oo banaanka aadaya iyo Kareena dabcan u socoto xoogaa lugeys iyo jimicsi gym aadayso ayay banaanka isku dhunkadeen. Kadibna qolyaha paparazziga sawirqaadayaasha sawir ay ka qaadeen. Laakiin waxaa leeyahay saameynta attractionka Saif iyo Bebo waxaa kala wareegay Taimur Cali Khan oo jeebka gadaal aabiis kala soo baxay teleefankiisa, kadibna ku baashaalay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Saif iyo Kareena dhunkashadooda waxaa ka saameyn batay Taimur Ali Khan iyo siduu aabihiis dabcan moobeelka jeeb gadaal intuu kala soo baxay ugu falaadaya. Marka waa sawir kale oo trending sameynaya oo baraha bulshada haystay oo aan soo qaadin. Dhanka shaqada, Kareena Kapoor filimkeeda ugu dambeeya wuxuu ahaa Laal Singh Chaddha. Dhinaca kaleetana waxaa u diyaarsan filim lagu magacaabo Deviation of Suspect X oo ay dabcan isla sameynaya Vijay Sharma iyo Jaideep Ahlawat, oo dabcan filimka Netflix ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kaleetana waxaa directorka Sujoy Ghosh, halka Saif Cali Khan u diyaarsan Adipurush, kaasoo dib u dhac ku imaado laleeyahay xagaaga nagu soo fool leh ayaa la daawan doonaa, laakiin lama oga haddii la daawan doono iyo haddii kale. Filimkiisa ugu dambeeyna wuxuu ahaa Vikram Vedha oo Hrithik Roshan ku xifaaltameen, kaasoo la daawaday 30-kii September tiyaatarada laga daawaday.
Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.